من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 159aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayadihii hore markii ghaswadii Uxud iyo dadka wixii soo gaaray iyo sidii loo jabay iyo intaasoo dhan laga soo hadlay, iyo haddana aayado kale oo arrintaas kasii hadlaaya ayaa lasii tilmaamayaa. Waxaana tilmaamaya nabiga sala allahu alayh wasalam yacni dulqaadkiisa iyo naxariistiisa iyo sida yacni uu dadka usoo dhaweynayey. Sababtaasna waa midda uu ku helay dad badaa'an inay soo rumeeyaan. Marka dabcigaas wanaagsan ayuu nabigu lahaa. Ilahay wuxuu leeyahay fabimaa raxmatin, naxariis sababteeda oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Fabimaa raxmatin, naxariis sababteed oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay ayaad linta dabacsanaatay lahum ayaga. Rasuulka ilahi oo dabeecadan wanaagsan ee aad dadka ku dhaqaysid wax adugu aad iska keensatay ma ahee, Ilaahay baa ku siiyey naxariis Ilaahay sababteeda ayay dabeecadaadu ku fiicnaatay. Marka ruuxu Ilaahay dabeecad fiican uu siiyo waa ruux Ilaahay uu u naxariistay. Fa bimaa raxmatin min Allah, fa bimaa raxmatin, naxariis daraaddeed oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad linta dabacsanaatay lahum ayaga. Yani waxaad u jilicsanaatay asxaabta habkaad ula dhaqmayso sidaas ah waa naxariis Ilaahay. Fa bimaa raxmatin, naxariis oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay ayaad linta lahum ugu dabacsanaatay. Siiradiisa markii la akriyo waxaa la arkayaa mawaaqif aada u badan oo asaga lagu xadgudbay oo asagiina uu ugula dhaqmaayo sida ugu fiican. Mid reer baadiya intuu marada nabiga sal lla ly slam qoorta u saaran ku marjiyo yaa wuxuu dhihi jiray xoolaha ad hayso waxay ka sii aabbahana ma laha adigana iskama lihide. Markaas intuu qoslo wuxuu lehay hala siiyo. Midaa masaajidkiisii daahirkaa intuu yimaado kaadi iskala istaagaa, markay kula boodaan oo yidhahdaan masaajidka maxaad u kaadinaysaa, wuxuu lehay dhaafa. Markuu dhammaysto wuxuu lehay wadaan biya intaad soo qaadaan ugu shuba meeshii uu ku kaadiyey. Markaasa intii lagu shubay daahir iska noqonaysaa. Ninkii intuu yaaba wuxuu lehay Ilahay aniga Nabi Maxamed bisa noo naxariiso, kuwaasaa u naxariisanin, waa lagu qoslaayaa. Midaa salaada dhexdeeda iskaga sheekeynaya wuu iska hadlaaya caadi. Markaasay dadka intay u yara tilmaamaan si ay u aamusiyaan yuu kasii daraayaa. Markii salaada laga baxo nabigu wuxuu dhahaa yuu ahaa kii salaada ku dhex hadlaayay, waa la tusaaya kanuu ahaa ayaa lilaahi. Markaasuu lehy wallahi inuusan icanaanin, macallin ayuu ahaa. Wuxuu ugu yidhi salaadani waa qur'aan akhris iyo dikri Ilaahay, dadka warkooda uma suubate iska daa. Marka wahaakada, marka naxariistaas ayuu lahaa, innagana inaan saas ugu dayano ayaa la rabaa. Marka fa bimaa raxmatin, naxariis daraaddeed oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay ayaa dilinta dabacsanaatay lahum ayaga. Walow kunta haddaad ahaan lahayd rasuulka Ilaahayow fadan, mid dabeecad xun haddaad ahaan lahayd, mid dabeecad qallafsan haddaad ahaan lahayd. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan, mid dabeecad xun haddaad ahaan lahayd oo khaliidalqalbi, qalbi adag, qalbi qalalan, haddaad dabeecaddaaduna ay xumaan lahayd, naxariis la-aanna aad ahaan lahayd oo nin qalbi adag aad noqon lahayd, lanfaduu way kala carari lahaayeen, way kala tegi lahaayeen, min xawlika hareerahaaga ayay ka kala tegi lahaayeen. Yacni dadka waxaad isugu haysid ee ay kuula joogaan waa dabeecad wanaagga, ururinta dadka iyo u dulqaadashadooda iyo isku waditaankooda waa wax loo baahan yahay. Haddii Ilaahay uusan saas kuugu nicmaan lahayn oo dabeecaddaadu ay adkaan lahayd oo ruuxii wax ka hadleeya markiiba aad kula boodaysid, qalbigaaga naxariis ayna ku jirin oo aad dadka markiiba yacni si xun ula dhaqmaysid, haddii qadyadu ay sidaas ay ahaan lahayd oo saas aad u dhaqmi lahayd, dadkan hadda aad haysatid ee tirada badan ee kula joogaa kulama ayna joogeen. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan, mid dabeecad xun oo khaliidalqalbi, qalbi adag, lanfaduu way kala tegi lahaayeen, min xawlika dhinacyadaada ayay ka kala tegi lahayen, way kaa kala dareeri lahaayeen, qof walba hawshiisa ayuu qabsan laha, la iska kala tegi lahaa. Facfu canhum, haddaba iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaaf u weydii, washaawirhum, la tasho, fi lamri, arrinka kala tasho. Yacni nabiga sal alla alay slam tawjiih waxaa la siinayaa yani aada u qiimo badan oo ah inuu ku sifoobo kow cafin badan, lean dadka qaar waxaa ku jira dhib badan, dadkaas dhibka badan in la iska cafiyo oo la tasaamuxo oo aan waxba laga soo qaadin. Marka facfu cafi canhum ayaga xaggooda, wastakfir lahum, dembi dhaafna u weydiiyo, Ilaahay u dembi dhaaf dheh, washaawirhum fi lamri, amarkana kala tasho, yacni amarka kala tasho oo seen yeelnaa dheh. Nabiga sal allau alay slam oo waxyi kusoo degaayo yaa waxaa leeyahay dadka markaad hawl qabanaysaan seen yeelnaa dhehoo la tasho, maxaad u malayn qofkii kale iyo sida uu noqonayo. Marka washaawirhum fi lamri, amarka kala tasho.
Fa idaa cazamta, haddii aad se go'aan gaarto, fatawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Ina Allaha Ilahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa Ilaahay tala saarta ayuu Ilahay jecel yahay. Yani Nabig sal alla alay slam waxaa lagu tawjiihiyey tashiga sida uu muhiim u yahay. Tashigu marka inta aan go'aanka la gaarin ayaa qof walba waxaa la rabaa wixii tala ee uu haayo inuu soo jeediyo, si xorriyadlena uu soo jeediyo. Laakiin markii wax la soo jeedinayana waxaan meesha ku jirin, yacni in si xun loo hadlo oo qof la aflagaadeeyey iyo meesha kuma jirto. Tala soo jeedin markii la dhammeeyo, inta qofka aan go'aan la gaarin ra'yigiisaa soo jeediyo. Laakiin maalinkii go'aan la gaaro oo leedahay saas ayay dadku u badan yihiin oon isku raacnay, kii xataa ra'yigiisa la khilaafo waxaa la rabaa ra'yigiisii gaarkaa intuu meel iska dhigo jamaacada ra'yiga ay isku raacday inuu raaco ayaa la rabaa. Markaasa waxaa la yidhi fa idaa cazamta, haddaad go'aan gaartid, fatawakal cala Allah, ka laabasho male taas. Nabigana sal alla alay slam sidii ayuu u fuliyey dagaalkii Uxud. Markuu yidhi ma banaankaan u baxnaa mise magaaladan ku sugnaa, oo dhallinyaradii ay u bateen in banaanka loo baxo, wuu baxay, gurigiisuu aaday. Markaas wuxuu soo labistay dharkii dagaalka. Intuu maqnaa ayay ra'yigoodii bedeleen, waxay dhaheen nabiga malaha waan dedejinee, aan dhahna iska joog rasuulka Ilaahayow. Markay saas ku yidhaahdeen yaa wuxuu ku yidhi nabi mar hadduu soo labistay dharka dagaalka, ilaa Ilaahay iyo qoomka ka soo horjeedo iyo asaga uu ka kala saaraayo oo ka kala xukumaayo, dharka iskama dhigo oo maxay ahayd dagaalka inawada ayuu yidhi. Taas marka waxaana lagu baraayay go'aanka markuu soo baxo oo jamaaci loo gaaro in loo wada hoggaansamo. Fa idaa cazamta, haddii aad go'aan gaartid, fatawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Jamaacadaas wuxuu Ilaahay ku barakaynayaa go'aankaas ay ku wada tashteen oo ay aqlabiyadoodu raaceen ayuu Ilaahay barakaynaya. Saas ku talagal oo Ilaahay tala saaro oo labaclabaciyo go'aanka amaan ka noqdaa iyo yaysan ku soo gelin. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, wuxuu Ilaahay jecel yahay kuwa tala saarta. In yansurkum Allahu, Ilaahay haddii uu idiin gargaaro, falaa ghaaliba, mid adkaan ma jiro, lakum idinka, wax idinka adkaan kara ma jirto. Hadduu Ilaahay gargaarkiisa idinla doono, asbaabtii aad ku guulaysan lahaydeen ayuu Ilaahay idiin diyaarinayaa. In yansurkum Allahu, Ilaahay haddii uu idiin gargaaro, falaa ghaaliba, mid idinka qaalib noqon ama idinka adkaan, lakum idinka ma jiro. Wa in yakdulkum, hadduuse idin hoojiyo Ilaahay, hadduusan idiin gargaarin oo garabkiina uu ka baxo oo dembi aad gashanayana taas ku dhacaysaa, oo Ilaahay mu'miniinta meel cidlaa ugama dhaqaaqo. Yacni Ilaahay dadka mu'miniinta ma hoojiyo. Haddii aad aragtid idinkoo jabteen oo Ilaahay uusan idiin gargaarin, waa sabab idinku aad la imaateen. Maxaa yeelay Ilaahay ballantii uu qaado kama baxo. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Marka wain yakdulkum, hadduu Ilaahay idin hoojiyo oo uu guushii idinkala laabto, faman waa kuma daakaas alladii kii yansurukum idiin gargaari min bacdihi, Ilaahay kadib. Yacni hadduu Ilaahay guushii idinkala laabto, midka intuu Ilaahay booskiisa idiin galo yacni guul idin siin karaay waa kuma? Faman waa kuma daakaas alladii yansurukum idiin gargaari min bacdihi, gadaashiisa, Ilaahay gadaashiisa yaa idiin gargaari kara? Wa cala Allahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen. Halkaasay arrintu waxay noqonaysaa, iimaanku wuxuu keenayaa dhacdooyinka dhacaaya iyo axdaafta in iimaan lagaga gudbo, rumayn Ilaahay la rumaysan yahay. Adduunkan Ilaahay isaga ayaa maamulaaya, hadba si ayuu noqdaa, kulla yawmin huwa fii sha'nin, maamulka Ilaahay kolba si ayuu Ilaahay u dhigaa. Marka wuxuu Ilaahay keeno khayrihi wa sharihi in la ogolaado ayaa la rabaa, asagana la tala saarto. Haddii Ilaahay la tala saartona Ilaahay wuu ku filan yahay ciddii tala saartay. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Marka cala Allahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Wamaa kaana linabiyin, nabi uma ahaanin, an yagulla, inuu wax khiyaano. Aayaddan waxay ku soo degtay waxyaabihii khaniimadii la soo ururinayey maalin la yidhaahdo maalintii Beder ayaa waxaa la waayey, yani bahal oo guduudan oo katiifad guduudan oo ka mid ahayd xoolihii la soo ururiyey oo khaniimada ahaa oo meesha la soo dhigay. Leanna wixii la soo qabsado dadku iskama kala qaataan, horta waa la soo ururiyaa, hal meela laisugu keenaa. Marka hal meel laisugu keena kadib ayaa xugun ayaa ka yaalla, xukunkaasaa marka lagu xukumaa ciidanka wixii la siin iyo wixii macnaha maamulka la siin. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusu, axkaam dhan ayaa ka tala sida loo qaybiya ah. Marka katiifad guduudan oo maalintii Beder khaniimada ka mid ahayd yaa la waayey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Fa qaala bacdu annaasi, dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen, lacalla nabiy sala allahu calayhi wasalam akhadahaa, malaha nabigaa qaatay. Yani baashii la waayey waxay dhaheen nabiga amuu qaatay, yani meeshaas wax ku jiraba maba ahaba, nabi suu u qaadanaya, asagaaba dadka ka celinaya oo dhahayay Yaan la qaadanin oo wax yacni aan lagu siinin ha qaadanin. Marka waa un malaxumo ay maleeyeen. Markay sidaas ay yidhaahdeen ayaa aayaddan soo degtay oo ah wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Wamaa kaana ma ahaanin, mana ansaxayso, mana dhici karto linabiyin nabi an yagulla in uu khiyaano, inuu wax qaato oo uu qarsado. Khiyaano nabi kama suurtowdo, wax dhici kara ma aha. Wamaa kaana ma ahaanin linabiyin nabi uma ahaanin an yaqulla inuu khiyaano oo uu wax qaato, khaniimo alaab la isu keenay oo aan weli la qaybinin inuu asaga qaar iska qarsado oo iska qaatahay ma dhici karto. Waman yaqlul qofkii khiyaana ya'ti wuu la iman bimaa qalla wuxuu khiyaanay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ah. Maalinta qiyaamaha waa maalin ceebeed, waa la ceeboobayaa. Sababtu maxay tahay? Ruux walba wixii uu khiyaano ku qaatay ayaa dhabarka loo soo saarayaa. Markaasaa nabig wuxu yuri sal alla alay slam, yaanan arkin ummaddayda qaar ka mid ah oo neef geela intay qaateen neefkii geela ah dhabarka ku wada oo geeliina uu ololaayo ama uu ciyaayo, ama aan arkin neef ari asagoo intuu qaatay neefkii arigaha dhabarka loo soo saaray oo ridii ay qaylinayso. Marka haddii geel iyo ari iyo iska jira nabigu lehay markaas gaadiidka la isticmaali jira ay ahayd, haddana wixii un la helo oo gaadiid ah qofkii khiyaano oo qaato oo dhaca dhabarkun baa loo soo saaraya. Markay aysan dhicin dad ina taree iyo macnaha baawur isjiida intay dhaceen ayagoo dhabarka loo soo saaray maalinta qiyaamaha la keeni doono. Marka waxaa li waman yaqlul qofkii khiyaana oo wax dhaca ya'ti wuu la iman bimaa qalla wixii uu khiyaana yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ayuu la imana ama uu keenayaa. Uma tuwafaa waa la siin ama waa loo oofin kullu nafsin naf walba maa kasabad wixii ay kasbatay wahum ayaga oo laa yudlamuuna aan laga dulminaynin. Yani ruux walba wixii ay horay usoo samaysay ayaa lagu abaalmarinaya. Uma tuwafaa waa loo oofin kullu nafsin naf walba maa kasabad wixii ay shaqaysatay wahum ayaga oo laa yudlamuuna aan laga dulminaynin. Afaman itabaca ridwaana allahi kaman baa'a bisakhatin min allahi wa ma'waahu jahannam. Halkan waxaa la isbarbar dhigayaa qof liibaanay oo ilaahayna uu raalli ka noqday jannana uu siiyey, iyo mid ilaahay uu carooday oo naarta uu ku riday. Labadaas inay isku mid yihiin iyo in kale bal waxaa la yidhi ka jawaaba. Afaman mid ittabaca raacay ridwaana allaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa kaman mid ma la mid yahay baa'a la noqday bisakhadin caro oo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu meesha uu hooyanayana jahannamu jahannama ay ahaatay. Labadaas ruux isku mid miyaa? Yani qof walba asagoo ka jawaabo. Ruux ilaahay uu naxariistay oo raalli uu ka noqday ma la mid yahay ruux ilaahay uu carooday oo naarta uu geliyey? May laba mid ah markay noqoto. Hadba qof walba asaga intuu fikiro waxaa laga rabaa ka uu geli inuu asaga iyo inuu iska fiiriyo. Haddii uu rabo inuu janno galo inuu fiicnaado, haddii uu naar u socdona ayadana waddadeeda way caddahay. Laakiin hadhow yuusan calaacalinoo naarta maxaa la ii geliy yuusan dhihin, maxaa yeele isaga ayaa horay waddadii naarta usoo qaaday. Afaman ittabaca ridwaan allahi, afaman mid ma la mid yahay ittabaca raacay, afaman mid ittabaca raacay ridwaan allahi ilaahay raalli ahaanshihiisa, asbaabtii ilaahay uu ku raalli ahaan lahaa qof ku taagan. Dabcan waa la yaqaana asbaabtu ilahay raalli ku noqdo, in la iska diidiidiba ma ogiye. Ilaahay raalli wuxuu ku noqdo ko waxaa uga horeeya in asaga keligii la caabudo, mucaamalo wanaagsan dadka lala yeesho, khayrka laga shaqeeyo, xumaatada la joojiyo, wanaagga la dhiirigeliyo. Yani asbaabta yani khayrka uu ku yimaado ee ilaahay uu raalli ka noqdo waa la yaqaanaa. Asbaabta ilaahay uu ka caroodana waa dembiyada nalaga reebay oo ka jooga la yidhi. Marka qofkii ilaahay jidkiisa raaca oo saas raalli ahaansho ilaahay ku hela, afaman ittabaca ridwaan allah, qofkii raaca ilahay raalli ahaanshihiisa kaman baa'a mid la laabtay ma la mid yahay bisakhatin min allah caro ilahay xaggiisa kaati wamawaahu jahannam, meesha u heynaa jahannama ay tahay. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo laabtana meeshaas ayaa u baas lahaatay. Inayna isku mid ahayn marka ayaa lasii tilmaamaya. Waxaa lihi hum darajaatun cinda allah, hum ayagu kii raalli ahaanshaha ilaahay raacay ee ilaahay uu raalliga ka noqday iyo kii carada ilaahay la laabtay aakhara markii la tago, hum ayagu darajaatun manaasil ama boosas ayay cinda allaahi ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Waana la yaqaanaa boosaskaas, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kooxna jannaday gelaayaan oo booskooda waa jannadaas, kooxna naarta ayay gelaayaan. Naartaas iyo jannadaasna waxay ka dhasheen waddo horay loo soo maray ayaa halkan kusoo dhammaatay. Qofkii raalli ahaansho ilaahay soo raaca jannadaas ayay waddadiisu ku dhammaanaysaa, kii ilaahay jidkiisa garab marana naar ayay ku dhammaanaysaa waddadiisu. Marka hum ayagu kii fiicnaaday iyo kii xumaadayba darajaatun cinda allah, Manaazil ayay Ilahay agtiisa ku leeyihin. Hadda derajo yani ma aha ku naar la geliyo derajo ma haysto, ee waxaa loola jeedaa un yani booska uu naarta ka degaayo ayaa la tilmaamayaa. Mid walba boos u qalma ayuu leeyahay way macnaha kii fiicanna jannaa u qalanta, kii xumaadana naar ayaa u qalanta. Marka hum ayagu darajaatun cinda Allah, Ilahay agtiisa ayay manaazil iyo darajo kuleeyihiin ama boos ay kuleeyihiin. Wallahu Ilaahay basiirun, alla arkaaya ayuu ahday, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Laqad mana Allahu cala almu'miniina. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nicmada mu'miniinta Ilaahay uu siiyey. Nicmada ugu weyn inay tahay u soo bixintii loo soo bixiyey nabiga sala Allahu alay wasalam. Nabigu marka nicmo weyn ayuu muslimiinta ayuu u yahay. Maxaa yeele haddaan asaga lasoo diri lahayn, sida Ilaahay loo caabudo lama garteen. Sida dadka yacni diinta ka leexday ee ama dhagax caabuday ama lo caabuday ama qorax caabuday ayaa la noqon lahaa. Laakiin waddo saxa oo Ilaahay khaaliqa in la caabudo, asaga yani jidkiisii la raaco, nabiga la rumeeyo, yani sabab waxaa u ah soo saaritaankii nabiga Ilaahay uu soo saaray. Taasna marka ogaada, nicmo ayay idiin tahay. Ilahay wuxuu leeyahy: laqad xaqiiqee manna Allaahu, Ilaahay wuu galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda ayuu Ilaahay ku galladaystay oo uu u barwaaqeeyey oo uu u nicmeeyey. Id wakti ayuu u nicmeeyey bacatha uu soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul oo min anfusihim naftooda ka mid ah, rasuul aan malag ahayn oo ka nooc aan ahayn oo ayaga isku nooc ay yihiin oo bini aadam isla yihiin. Ilaahay markuu mu'miniinta u soo saaray, mu'miniinta Ilaahay markaas waa uu nicmeeyey. Marka nabiga nicmo ayuu inoo yahay, nicmo aada u weyn weliba. Laqad xaqiiqee mana Allahu, Ilaahay wuu galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta wuu u nicmeeyey, wuu u barwaaqeeyey, id waqti bacatha uu ka soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul oo min anfusihim naftooda ka mid ah, yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi aayadihiisa, wa yuzakiihim dahiraaya, wa yucallimuhum baraaya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmada baraaya. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu kitaabkaas ka hor la fii dalaalin mubiinin, baadi cad ayay ku sugnaan jireen. Marka Ilaahay mu'miniinta uu u nicmeeyo, baadida cad waxaa ka soo saaray oo Ilaahay uu sabab uga dhigay rasuul ayaga ka mid a markii loo soo saaray. Nicmadaas marka waa in laga mahad celiyo oo Ilaahay looga shukriyo rasuulka uu inoo soo diray. Habka looga shukrinayana in aada loo caabudo, haddii wax la sadaqaysan lala sadaqaysto. Nicmo weyn yani oo islaamnimada Ilahay una siiyey ah, Ilahay inaan uga mahad celino ayaa fiican oo loo baahan yahay. Laqad mana Allahu, Ilahay wuu galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, id waqti bacatha fiihim uu ka soo dhex saaray rasuulan minhum, rasuul ayaa ka mid ah oo yatlu akrinaya calayhim korkooda aayaatii ku akrinaya aayadihiisa, wayuzakiihim dahiraaya, wa yucallimuhum baraaya alkitaaba iyo walxikmata. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu rasuulka intaan la soo dirin ka hor la fii dalaalin mubiinin, baadi cad ayay ku sugnaayeen, way isdili jireen, sanam ayay caabudi jireen, sidaas ayay ahaayeen. Cid walba oo manhajka Ilaahay rasuulka loo soo dhiibay garab martoo tidhahda manhaj kalaan samaysanaynaana, ayaguna sidaas oo kale ayay baadi cad u noqonayaan. Ciddii rasuulka jidkiisa raacdana badbaado waxay uga tahay baadinimadii ay ku dhici lahayd ayay ka badbaadayaan. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu rasuulka hortii la fii dalaalin mubiin ayay ku sugnaayeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anaa haada. Aayaddan waxay ka hadlaysaa yacni markii dagaalkii Uxud la jabay, yaa dadkii mu'miniinta qaar ka mid ay waxay isweydiiyeen sababtu maxay tahay. Waana wax fiican dadku inay isdareemaan hadday wax ka khaldan yihiin, muraajacaad la sameeyo, la yidhaahdo meesha ay wax si inaga yihiin waa halkee, oo meeshii ay wax si ka ahaayeen marka la iska ilaaliyo. Marka mu'miniintu waxay rabaan inay ogaadaan in la jabay oo dad badani ay dhinteen, kuwo kale ay dhaawacmeen, la rafaaday, way og yihiin, way ujeedaan. Waxay rabaan marka inay ogaadaan sababta ay saas ku dhacday iyo meesha looga soo dhacay sida ay tahay. Markaas waxay li awalamaa asaabatkum, markay idinku dhacdo musiibatun musiibo markay idin asiibtay, awalamaa goortii asaabatkum ay idin asiibtay musiibatun musiibo markay idin asiibtay, qad asabtum idinkuba waad asiibteen midlayhaa labanlaabkeeda. Yacni hadda dagaalkan Uxud haddii 70 laydinka dilay, wax maxaabiisa oo laydinka qabtay oo Quraysh ay kaxaysatay ma jirto, idinkaa weli guul ku taagan. Haddii la isbarbardhigay dagaalkii Beder oo idinku aad guulaysateen iyo kan Uxud ayagu ay guulaysteen, waxaa khasaaro badan qaba ayaga. Sababtu maxay tahay? Idinku dagaalkii Uxud yani markaad ku jabteen waxaa laydinka dilay, yani dadka laydinka dilay waxay ahaayeen 70, wax maxaabiisa oo laydinka qabtayna maba jirtaba. Laakiin ayaga dagaalkii Beder 70na waad ka disheen, 70 kalena waad ka qabateen. Marka waxba ha niyad jabina idinkaa weli sii wata intana baraarujin ayay ahayde, macnaha marka kale usoo diyaar garoob ayaa lehay.
Marka tan ay ku dhacday marka way iswarsanaayaan, waxay awalamaa asaabatkum markay idin asiibto musiibatun musiibo, qad asabtum mithlayhaa, qad xaqiiqe asabtum waad asiibteen mithlayhaa labanlaabkeeda. Yacni gaaladan hadda idin jebisay, idinkaba maanta ka hor ayaad intay idinka dileen ka daran ayaad ka disheen, qaarna waad ka disheen, qaarna waad ka qabateen. Marka haadihi min tilka la dhaha, macnaha isu bixi waayo, macnaha tan iyo tii hore isu bixi. Qad asabtum mithlayha markay walamaa asaabatkum musiibatun, intan qad asabtum mithlayha waa ictiraadiya, waa lasoo dhexgeliyey, yani waa jumla ictiraadiya la yidhahdaa. Macnuhu wuxuu isugu xihan yahay awalamaa asaabatkum musiibatun, musiiba markay idinku dhacday, qultum waxaad tidhahdeen annaa haada, jabkan halkeebuu nooga yimid, sidaas ayaad tidhahdeen. Qad asabtum mitlayhana waa sabirsiin oo idinkuba intaan in ka badan ayaad gaarsiiseene, maanta iska adkaysta waayo macnaha. Marka waxay isweydiiyeen, qultum waxaad tidhahdeen annaa haada, halkeebuu ka ahaaday jabkani. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, huwa asagu min cindi anfusikum, naftiina agteeda ayuu ka ahaaday. Jabkan idin soo gaaray wax kor idinka yimid ma ahee, idinka sababtiina ayuu jabkan ku yimid, oo ah dadkii buurta la saaray buurta maxay uga soo degeen? Buurka soo degitaankaas oo mukhaalafada ah ayaa jabkan keentay. Marka cid aad ku eedaysaan ma jirtee, haddaad cid eedaysaan kuwii ka soo degay buurta eeda, kuwii marka waxaad tidhahdaan maxaad uga soo degteen, laakiin mar dambe oo la jabay maxaad uga soo degteentu waa un iska dhaliil moogi, wax ma tarayso. Laakiin ogaada sababta jabka keentay waa naftiina, idinka ayaa isugu wacan ee annaga ma ah. Ilahay saas ayuu lehay subxaana. Marka qultum waxaad tidhahdeen ana haada, halkeebuu nooga yimid. Qul waxaad tidhahdaa huwa asagu oo jabkaa min cindi anfusikum ayuu ka yimid, naftiina agteeda. In Allaha ilahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun wuu karaa. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani, wamaa asaabakum wuxuu idinku dhacay yowma altaqa aljamcaani, labada kooxood markii ay kulmaayeen, maalintii ay kulmaayeen, maalintii Uxud, wixii idin soo gaaray fa biidni illaahi, ilaahay idankiisa ayay ku dhacday. Halkaas marka sabir weyn ayaa ku jira. Wax ilaahay soo agmaray oo ilaahay isagoo uuna ogeyn intuu dhinac kale ka soo galay kugu dhacaya ma jiro. Horta wax ilaahay soo maray oo ilaahay uu soo idmay ayaa qofkii ku dhacaaya. Wax ilaahay uu soo idmay marka inaad u hoggaansantid ood iska sabirtid ma ogiye, haddaad tidhahd muxuu iigu dhacay, iimaan darri iyo welwel baa kugu dhacaaya. Marka iska sabra, ilaahay arrintan inaad jabteen ah yani ma soo garab marin, wuu ogaa ilaahay, wuu soo idmay inay saan wax u dhacaan, asaga ayaa doonay. Sababtu maxay tahay? Dersi aydan mar dambe loobaynin inuu idin siiyo ayuu ilaahay rabaa. Mukhaalafadii aad la imaateen ayaana tan idin keentay. Marka ilaahay ayaa soo idmay jabkane, adkaysta oo hawelwelina. Wamaa asaabakum wuxuu idinku dhacay yowma altaqa aljamcaani, labada kooxood markii ay kulmeen, fa biidni illaahi, ilaahay idankiisa ayuu arrinkaas ku dhacay. Waliyaclama almu'miniina, mu'miniintu yani waliyaclama almu'miniin, waliyaclama ilaahay inuu ogaado, ogaanshahan oo ah yani iimaankii oo yani waa kii oo duhuurka ahaa ama muujintii ahaa. Waliyaclama almu'miniina, waliyaclama inuu ilaahay ogaado ama uu muujiyo almu'miniina mu'miniinta. Waliyaclama aladiina naafaquu, waliyaclama ilaahay inuu muujiyo aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobeen. Jabkan yani xikmadda laga leeyahy waxay tahay qofkii markuu jabkan dhacay ogaanaya jabkaani inuu ilaahay xaggiisa ka yimid, sababtan ayaga ay leeyihiin, ma welwelaayo. Waa ninkaas isku hurdaaye ee ilaahay hurdada uu usoo dejiyey ee welwelka uusan haynin. Waliyaclama almu'miniina, mu'miniinta ilaahay inuu ogaado, inuu daahiro, inuu muujiyo. Waliyaclama aladiina naafaquu, kuwii munaafiqoobeyn ilaahay inuu ogaado, macnaha inuu soo muujiyo oo mu'miniinta inuu ilaahay usoo muujiyo. Waliyaclama aladiina naafaquu. Wa qiila lahum, munaafiqiintii waqiila lahum loo yidhi tacaalow kaalaya, qaatiluu fii sabiili illahi, jidka ilahay ku dagaalama, aw idfacuu ama difaaca. Yani ilahay inuu muujiyo ceebtooda banaanka uu soo dhigo kuwa munaafiqiinta. Markii la yidhi kaala ila dartii u dagaalama ama difaac gala, kuwii markii la yidhi yani maxay sameeyeen? Qiila lahum markii loo yidhi tacaalow kaalaya qaatiluu fii sabiili illah, jidka ilahay ku dagaalama, aw idfacuu ama difaaca, qaaluu waxay yidhahdeen low naclamu haddaan ognahay qitaalan, dagaal haddaan ognahay, latabacnaakum aan idin raaci lahayn. Yani intay dhexda ka soo noqdeen munaafiqiintii qaarkood yaa waxay yidhaahdeen war meeshaan dagaal kama jire, dadka intay buurta agteeda soo istaagaan ma iska soo noqon doonaane, wakti ha naga qaadine aan iska laabanno. Marka waxay yidhahdeen low, waxay yidhahdeen qaalu waxay dhaheen low naclamu haddaan ognahay qitaalan, dagaal haddaan ognahay, latabacnaakum aan idin raaci lahayn. Hadday og yihiinna ma ina raaceene, yani mawqifkooda iyo sida ay yihiin ayuu ilaahay tilmaamayaa. Waxaa lihi hum ayagu munaafiqiintaas, hum ayagu lilkufri, hum ayagu lilkufri gaalnimo, gaalnimada Yowmaidin maalinkaas ayaa aqrabu dhow minhum ayaga liliimaani iimaanka. Munaafiqiintan inkastoo isku daraayaan safka muslimiinta ay ku jiraan, laakiin haddii la yidhaahdo gaalnimo iyo iimaan maalinkaas keebay heleen, kay u dhow yihiin haddii la yidhaahdo, ila alkufri aqrab, gaalnimada ayay u dhow yihiin. Islaamnimada ama iimaanka waxay uga dhow yihiin gaalnimada ay uga dhow yihiin. Marka hum ayagu lilkufri gaalnimada yowma-idin maalinkaas ayaa aqrabu dhow minhum ayaga liliimaani iimaanka. Yacni gaalnimada ayaa maalinkaas Uxud oo ay saa u hadlaayeen, gaalnimo ayay qarka u saaran yihiin, waaba gaalaba. Iimaan iyo haddii la isbarbar dhigo iyo gaalnimo kay nimankan xigaan haddii la yidhaahdo, xagga gaalnimada ayay u dhow yihiin oo iimaanka way ka fog yihiin. Sababtu maxay tahay? Yaquuluuna waxay dhahayeen biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Yaquuluuna waxay leeyihin biafwaahihim, afkooda waxay ka dhahayaan maa laysa fii quluubihim, wax quluubtooda aan jirin. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Wallahu ilahay aclam wuxuu ogyahay bimaa yaktumuuna waxa ay qarinaayaan. Aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu, aladiina kuwii munaafiqiinta lasii tilmaamaya, aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda oo munaafiqiinta ah, waqacaduu ayagoo ka fadhiisteen, yacni jihaadkii iyo islaamkii, yani ayagoo ka fadhiistay ayaa waxay ku yidhahdeen walaalahooda munaafiqiinta ah, aladiina kuwii, yani kuwa gaalnimada u dhow waa aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda oo munaafiqiinta ah, wa qacaduu walxaal qacaduu ayagoo fadhiisteen oo dagaalkii ka haray, waxay walaalahood u yidhaahdeen low adaacuuna haddayna adiici lahaayeen maa qutiluu lama dileen. Waxay yidhahdeen haddii ay aan marka hore ka joogaan aan meesha ha isku aadina, haddayna aadi lahayn mayna dhiman lahayn, sida iyadoo yani aaditaan keli ay ku dhinteen oo ajal dhammaatay aysan u dhimanin. Low adaacuuna waxay yidhahdeen haddayna adiici lahayn maa qutiluu lama dileen. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiga kuwa saa u hadlaaya, fadra uu idinku ka difaaca can anfusikum naftiina almowta geeri ka difaaca in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Idinkaan dagaalkii aadinoo iska joogteene gurigiina ha ku dhimanina. Mee qofaa gurigooda isaga dhimatay oo caadi isaga dhimata. Marka qadiyada dhimashadu meel la tegay iyo meel laga joogay ma ahee, ajal dhammaatay iyo ajal wax ka dhiman yahay unbay arrintu ku dul wareegaysaa. Saas daraaddeed iimaan ayaa loo baahan yahay, laakiin nifaaq wuxuu leeyahay haddii meeshaas la tagaa la dhintaa. Marka haddii saas ay u hadlaan waxaad ku tidhahdaa idinkaan meesha tegin e weligiin waara oo meesha soo taagnada, bal haddaad run sheegaysaan. Qul waxaad tidhahdaa fadra-uu ka difaaca can anfusikum naftiina almowta geeri in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan idinku ha isku dhimanina. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatu.